Degmada Ceergaabo oo laga qaxay oo hadda dee xarun dagaal isku bedeshay. Degmada Ceergaabo deegaankiisuna dee anigu ma ogeyn dee gooray maje bahdi Rooble iyo bah Dhulbahanta soo degeen. Dee Deni waa bah Dhulbahanta. Waxaan ku ogaa niman Warsangeliya oo dee Warsangeli kusma qoseeya, qaar baa beri dego shaqo kulahayn Sanaag. Niman aan ku ogaa gaara Warsangeliya.
Kuwa beriga fog dega baan ahay, meesha dagaal ka dhacay waxay ka sugeeya.
Ha, adiga halkaasa difaac kaaga baahan.
Maya, anigu waan ku jira halka ciidankayga ugu badnaa baa jooga, ilaa iyo 1800 baa ka jooga wallah.
Dubays baa tahay adigu?
Anu Dubays baan ahay, haa.
War laangaab yahay, waa laangooc bay orod adigu ee maxaan ku rahaa Galgala iyo orod Galgala soo xarayso inagumeedyow uu Dani kaaga Farole kaaga xaaray.
Laangaab baan
Ceergaa wax ku taalla maaha.
Annaga Al-Shabaab iyo waxa waa ka tirtay.
Ceergaaba wax kuu taalla maaha, hadda adigu calool ku jirto anagu kuma jirno.
Aniga Ingiriiskii baa i gooyey iyo Talyaani, anu maana khasab ku tegay.
Wax lagu gooyey male.
Waa lay gooyey wallahi, Dubays.
Haddaa calool ku jirto ma jirto, wali anigana golaha ila imanay. Midda kale yaa kuba inaad tahay Warsangeli, nin Warsangeli sidaa u hadlaya lama arkine.
Maagaaday garan Samsam Xeelo.
Hey, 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 isi soo cadday, DNA baa lagu marinayaa. Waxaad keensata adeer, anaa naag Warsangeli oo Cumara aadan Siciid dhegeyso. Anaa inta badan wax layga weydiiya abtirsinyahaagii baa sheegaysa reerkaa ka tahay kowdhe, DNA na waa lagaa qaadaya. Nin Warsangeli jilicsan saa u hadla mana malin anagu.
Anigu waxaan ahay mid reer Maxamed baan Zaynab, anuna Samsam Xeele wax garanaya, walaalka waxaan garanaya Xaaji Xeelaan garanaya, hooyadaa baan garanaya, islaamtii uga islabe ma garat.
Dee marka maxaa ku qabay inagumeed iyo waynagumeed oo dabada kuu ruxay?
Maya, dee anigu waxaan aan rabo ama anigu ciidanka baan ahaa saraakiishii magaranaysa.
Waxba ma jirin haddaba inaad
Gaashaanla buuxaan ahaa, saddex ileeglaan ahaa hadda.
Snab reer Xelle waa la wada yaqaanaa, anigu reer Xelle kama mas-uul yihiin.
Hadda ku soo saaraya sawiradii Zaynab, anigana way taqaanaa.
Reer ma la maqlayaan de muruq?
Inaadeer ninkada
Warsangeliya maxaa isku haysataan? Puntland ma iyo waa
Dee inaadeer wiilkan xumi laangaabka iyuna annaga noo hadlin.
Hay dhamay Warsangeliga laftigoodan ba isku danahayna, qaarna beri degaan, qaarna Sanaaga degaan.
Waa hadduu ku jiro caloosha, hadduu ku jiro candhada baalkii qoraa Deni salaaxayo, dee annagu ma naqanin Deni.
Ah, bal oday odayo Odayo.
Reer Maakhir la yidhahdaa.
Waa ku salaamaya UK adiga iyo dhammaan inta madasha saaran, dhalinyarada meesha saaran. Inaadeer, waxa weeyaan horta Dani hadalku maanta ku hadlay waa soo dhaweynaynaa. Dani hadalku ku hadlay maanta, Daniga wuxuu ila ekaa nin hiidku gaadhsiisan yahay oo
Ah, odayga xoogaa waa yar kulula.
Haa, hiidku soo gaaray odayga mulaaxa ugu qoran TikToktana wayna daawadaa hadda laftigeeda. Waxaa laga yaabaa UK inuu hoos kaa daawan karo. Odayga hiidka gaadhsiisnaa shirki wuxuu ka xanaaqsanaa beelaha Hartiya kale. Anugu waxaan dhihi lahaa waxba yaan laawadoodii meesha Puntland ahayd waa lagu kala tegin oo wallaahi ah waa qaawan tahay. Nimankii Warsangeli waa kuwa Dhulbahanta isla tashanaya, nimankii Dhulbahanta waa tashteen. Marka anugu waxaan dhihi lahaa odaygan cunaha weyn.
Leelkasa shir jaraa'id baa u socday baryahanba.
Haa, aad iyo aad. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sheer awdiyaan loo samayn odayga mulaaxa ugu qoran TikTokta, odayga nafta haysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshii rajeel bay ku noqotay.
Habar Jeclana nafta haysa markii Dani hadlay qoraal soo qoray, ma Dani baa Habar Jecla naga celin.
Aad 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 ii kaada waan dhamaysanayaa.
Wallaahi ku soc.
Ii kaada, dhowr qodob baan rabaa inaan ii toosiyo. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, horta odaygii Danay nafta haysa waa kow, waa qodobka koowaad. Halkaa naf siyaasadeed buu ka dayayaa. Dowladdii federaalkuna waad aragteen, waxay tiri gobolada Sool iyo Sanaag dhammaantood waxaan ka qabanaa doorashada. Jubbalandna waa la isla ogol yahay inta ugu badan, Gado iyo marka la tago Caabud Waaq iyo dhammaantood deegaamada Mareexaanku degaan oo dhan dhammaantood hadda ciidamada amniga loo soo dira. Taa markaan ka imaado, ninka waxaa la yiri midida daabkeeda haya dee inaad yar meesha ku garaacayo waad garanaysaa. Nin kasta ninbaa la tusaa. Maadaama uu ninkaas maanta inagu garaacay reer Somaliland, odayga islaantii meel iskaga eeg baa la yiri. Odaygan Ciro ee xiran iyo Danay meel bay iskaga soo eegyihiin labaduba. Marka nin kasta ninkuu maadada daabka garaacay, inaguna inaan ku garaacnaa. Dee haddeer Puntlandna waaba ogtihiin oo gobolka Gaalkacyo nimanka kasta amnigeeda gacanta ku haya oo Puntland xagga waxba kama taliso. Gobolka Barina Daacish baa gacanta ku hayso, nimanka Cali Salmaan Daacish aan lagu leynayo ee laleeyahay waa Daacish. Daacish ma jirto wax la yidhahdo, waa niman Cali Salmaana. Dowladda Puntland inaa khalkhasha baa idin tusiya, meel dhow baa idinka tusiya. Maalin dhaweyd waxaa soo hadlay wasiirka faafinta, ciddu doona ha noqdo. Qaar waxaan arkaale waa Dhulbahante, waa jifiye, saasaan waa.
Haddaba Sanyaraa hadlay oo si xun buu u karbaashay Dani.
Aad iyo aad. Marka maanta maalin dhaweyd waxaa hadlay wasiirka faafinta, hadlay isagoo naftu hayso buu yidhaahday waxaan u baahanahay dowladda federaalku inayna soo gaadho, waxaan u baahanahay in mataqaanay maxaan ku rahdaa dadkaas deeqa la gaadhsiiyo. In yar kabacdi aroortiina waxaa ka daba hadlay ninka la Lugatoor Muster Kaca fariiso, wuxuu yiri dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan uga baahanahay ma jirto, Puntland waa isku filan tahay.
Puntland khalkhal baa ku dhacay, khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay nimanka nafta haysa.
Midda kale wuxuu yidhi dagaalka Ukraine ka socda waa ka socda.
Ha, marka in madaryaal, anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland in la falaqeeyo ma qabo. Anigu Dhulbahantaa baan ahay, Puntland in la falaqeeyo ma qabo. Puntland markaan arka waa iska qosla. Hadda meel arag shacabka reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntland inta badan iyagoo qaylinayo, qolal u furan yihiin oo caytamaya.
Wada xanaaqsan, maxaa ku dhacay horta niyo?
Kuleelka maxaa ka keenay? Dheriga maxaa kuleelka keenay baa layidhi. No, beeshaa Warsangelina waxaa jirta qaar xanaaqsan baa jira iyaga laftigooda oo shirkii aan laga casuumin sida Dhulbahantaha. Fiiri hadda Warsangeligu moogtahay dee reer marka hore taladu meel intay iskugu tageen meel ku wada tashtay maahayn, laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo si hadda waxaan arkaya xalay iyo habeen hore qaar Dhulbahantahay oo xanaaqsan oo leh annaga maxaa shirka leno kasoo qayb gelin waaya, annaga maxaa leno ku yeeri waaya.
Dee shirka hal reer Warsangeli oo dhan isugu iman hadda dee. Hal reer oo dhan oo Garaad Cabdallah isugu yimi iyo Dhulbahanta ugaaryahanka.
Dee adigu miyaad ka xanaaqsantaa Dubay soo Garaad Cabdullahi ugaadhyahanka shiray?
Maya, ha shiran iyagu dantooda waxay ku heshiiyaan iyo
Ha anaa kuu qarxinaya bala.
Samsam, Samsam, ii keen.
Waxaa dhacay Suldaankii la oran jiray, ma garanaysaa?
Dhegayso.
Dubays ee laga
Horta waa yaaban, anigu ma dad masayrsan baa ku kala dhex jirnaa.
Suldaankii baa laga yimi.
Weli kaadiya, weli kaadiya, dhamaystay madaryaal anigu si
Masayr baa meesha jira.
Waa soo gabagabeynaya. Waxyaalo badan baa isdiidan. Dhulbaanta waa fahano siyaasadda. Haddeer adduunka siyaasad baa la dheeraa. Cidna buuqii iyo qayladii iyo caqayladii badnayd iyo khaato maxaa loo soo qaaday waxaa ma tiraahdo. Hadda ninkan Warsangeliga ee Dubayska ah Siciid Deni baa soo adeegsaday, gudoomiyihii baarlamaanka laga dhiga. Wuxuu rabaa dani ahaan inuu nimanka Garaa Cabdulle iyo nimanka kale ee waxaan ka Warsangeli afka inuu geliyo. Qaar Dhulbahantayo mida arag iyagoo qaylinayo, meelaha ka qaylinayo le maxaan ku ahay, dagaal uusan Majeerteen gelin kuma jirno, dagaal uusan waxaan samayn kuma jirno. Markaa siyaasadda hala fahmi, yaan la qaylin, adduunku siyaasad baa lagu socdaa.
Odayo, ku darso, raalli adoo raalli ah ku darso, soo ma ogid gudoomiyihii baarlamaanka iyo Deni waa ka dhex taagan tahay.
Gudoomiyihii baarlamaanka iyo Dani waa ka dhex taagan.
Waa isku dhaceen.
Tii xumay, tii xintay ee xareedda baa ka dhex taagan. Markii horena isagaa soo kaxaystay, cid kalama tashanu rab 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 oo meesha dhigtay.
Shirka Warsangeli, ha warna qofkan waa qof imtixaan wey. Shirka Warsangeli, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante intii joogta meeshaas, ama Warsan ama maxaan ku rahaa Guardian ha noqdaan ama Maxamuud Garaad ha noqdaan ama Faarax Garaad ha noqdaan, inta joogtaa nagu matasha. Majeerteenow, waxaan ku rahaa nimanka loo yaqaano Warsangeliyow, idinkana inta joogta idinku matasha. Cidna wax idinka weydiin mayso. Siciidanina Ceerigaabo waxba laga weydiin maayo, cidna kala tashan mayso. Odagu mulaaxu inagu daawadaa, hiidkaa soo gaadhay Siciid qolka Siciid laba nin buu daawadaa iyo qolka Kaysuu daawadaa. Marka odagu inuu weerarsan yahay waxaa lagu garanaya hadda meesha Etoobiya ahayd doraad afar nin baa lagu dilay meesha loo yaqaano muujina la socotaane. Waxaa lagu dilay Puntland baa lagu dilay afar nin oo si xun baa loola dhaqma oo la yiri waa argagixiso. Afartii nin maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka ee Etoobiya waxay qaada dhigaysay, waxay dhaheen Puntland dadkii qaarna waa xasuuqday, qaarna waa laysa. Oromadii macalaa xalay leef bay ku jirta oo TikTok baan ka daawanaya kuwii joogay meesha loo yaqaano Hargeysa iyo Burco joogay oo dhaararayoo leh kuwa reer Puntland ee corner jooga ee jaamacadaha ka dhigta. Ina jaamacadda maxaan ku rahdaa ugu weyn corner bay ku taallaa Etoobiya, moogtahay, ee dadka runta wax ka dhigtaan ardaydu. Marka anuu odagaas ciidinayo cunaha weyn hadalkiisa in la wadin baa anu mulaaxo, odaga mulaaxo, odayga Yaaqoob siyaada loo daay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Siida Suldaanow, wiilka reer Puntland oo siida.
May, anigu waan salaamaya horta ninkaasina hadalka uu yiri anigu Dani mana difaaco, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Walaaltinimo iyo demokarasiga Soomaalinimada iyo waxaynu nahay unbaa naga dhexeeya. Dhulbahantana aniga waa niman tolkaya, sidaa Majeerteen tolkay u yihiin, waa niman ii siman. Laakiinse wax samayn iyo wax qabsi haddii ay noqoto oo maanta cadaawadda jirta ama nimankaa Isaaqo ina sheeganaya la iska celinayo oo Ceerigaab loogu dagaalamayo, iyadoo aan Majeertoon loo tegin, iyadoo aan Warsangeli loo tegin, nimanka degaanka meesha degan oo Warsangeli oo halkaa Nuux Cumar, haddeer Nuux Cumar baa meesha dega oo ugu badan. Nin Nuux Cumar ama suldaankoodii ma yimid soo kan bara jooga Ceel Daahir, ma garatay? Marka eeg
Suldaankiini ma ka baxdeen?
Annagoo midaysan, isugta ay dhegeyso, annagoo midaysan oo soo tashanay oo dhaqaalahayaga, ragga ciidankayaga, xoolahayaga inaan halkaas soo istaagno oo magaalada annagu toos u aadno oo u qabsanno, awooddeedana aanu qabsanno, kabacdina aanu haddaanu maamul nala dhisanayno nala dhisano Dhulbahantow. Haddii aynu dee ninba xaafadiisa uu qabsaday laysku dilaayo hadhowna waa dhib. Anuu hadda reerkaan ka dhashay qaybta ama reerka Bahogas lama la dhaho ama Dubayska qaybta hadda la socota nimana kan Baan aqaana hadda markay Ceergaab isku tahay xabad
Dee Warsangeli jifuu joojin maayo, Dhulbahantar jifuu joojin maayo, jifu
Waryaa, wax ma kuu sheega, adeer?
Haddaysan isdilin weligaa.
Halow, halow, suldaanow, in aadan haddaad dani ku jirtid uu dani baad ku siiyo, adigu absolute nooma hadli kartid, calool baa ku jirtaa. Annaga wiil iska daa, wiilkaa Dhulbahante ee Sanaag nala dega ba in adeer waxa ka soo go-aan amarkiisa ku qaadanayna iyo go-aankiisa. Haddaan reer Sanaag nahay, adeer waa isku duubannahay. Annagaa wax iska weydiinana wiilkaa Naalaya Axmed iyo wiilkaa Cumar. Adigu tolnimootay waa nala joogtaa, dubeeska wax garanaya, ahla wasahlan. Adigu haddaa calooshii ku jirtid, afkii dani ku hadlaysay, afkii Mulaaxo waa dhammaaday. Mulaaxo waxay ka mas-uul tahayna ma jirto. Mulaaxo iyo nin baa is haysta la yidhaahda.
Maya, Samsana, suldaanka su-aal baan weydiinaya. Suldaanow, waxaa tiri gobolka Bari baan degaa. Gobolka Bari degma ma ku leeda?
Ceeldaahir iyo soo annagu ma lihin.
Ceeldaahir ma degmaa marka?
Maxay tahay? Ceeldaahir waa degmada ugu weyn oo haysta Carmo iyo xukuntaba.
Haya, yaa kula dega Ceeldaahir?
Ilaa
Armo baa bixiyey. Carmo maxaa ku darsanaysaa? Carmo sultaan siisay maana Cali Salebaan.
Yaa xukuma? Soo in Cabdi Xasan ma xukumo laag meesha
Carmo sotii Dubaysku Carmo gateen maaha? Miyada gadan?
Ha.
Laakiin sade annaga baynu hoos tagtaay, maxay
Nacaad baa idinku taala, waa dhalka dhan bay 2 milyan siisteen. Iimaanka laydinka qaad.
May u kaadi, suldaanka su-aal baan
Maan Maxamuud iyo bahalku waanu soo dejinay oo annagaa soo dejinay nimanka. Haddana waa nala degan yihiin oo nimanaan waa degannahay, tool niman waa degannahay.
Okay, dowladda Puntland idinku maadaama
Hadda Carmo meesha ka shishaysa oo la dhaho Dhursa Surad, meesha la dhaho Laasa, yaa degan oo Carmo 30 kilomitir bari ka jirta.
Haye, bal u kaadi suldaan, sida shaydaankaskana deg dega jooji. Suldaanow, qabiil baa tahay Dubays la yiraahdo oo bari dega. Guddoomiyaha baarlamaankaad ku leedahay Puntland, qoondo kale kama qaadatid, wax kale kuma hadashid. Warsangeligu maaha qabiil isku dan ah sida Mareexaanka Geda ka degan iyo Kacaadaaq jooga. Ma isku dan ba? Midna waa Galmudug, midna waa Jubbaland. Isku dan ma noqon karaan.
UK, laakiin qori iyo qiiqiis waa isla tuuraaya. Waxaas waa waxay ii door ku jabeene, ayaanan kala qaadin Warsangeli annagoo hal aan ka
May u kaada, isku dan dadku maa. Ninka Buuhooda joogay, ninka Sanaag jooga, dee Dhulbaantinimaday wadaagaan, haddana isku dan maa. Ninka Warsangeli isku dan yihiin. Baasha waxaa la rabaa in la qeexa, moogta.
Ma aragto.
Ha, baasha in la qeexaa la rabaa. Marka sida ninka Geda jooga Mareexaanka iyo ninka jooga Caadaq de isku dan maahan. Ninka Warsangeliye jooga baashi la yidhaahdo Baarisalkeeda iyo Calmisgaad iyo ninka Sanaag joogana isku dan maahan, moogta. Calmisgaad iyo Sanaag kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay isu jiraan. Marka dantu iyo dhibku iyo xanuunku wuxuu soo gaadhaya ninka Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray degan. Marka adigu ha ka dhigin nin Warsangeli inuu isku dan yahay. Isku dan maaha ninka Buuhooda jooga iyo ninka Ceergaabo jooga.
Waa isku dan. Warsangelina lama kala kaxayn karo ama ha jooga ufaysalkeeda.
Say isku dan u yihiin? Bal isku danta noo macnee markaan ku fahanay.
Waxay isku dan u yihiin inay haddii uu Ingiriisku saddex meelood buu ka kala dhigay oo iyo Talyaaniga qayb waxa kan bari ku daray oo gobolka Bari intaasoo dhan ilaa Galgala, ilaa Afur, ilaa Maraje, ilaa Ceel Daahir, ilaa Karambiyood, ilaa intaa barigaa oo sii jidho dhinacaas oo dhan sii xigta, waa kan u gooyey nimanka Dubayska qaybtooda Majeerteen dhexdiisa geliyey. Qaybna waa kan xagga kan usoo gooyey oo ilaa Weylo, ilaa Dhahar dusheeda Qardhasalkeeda waa kan soo mariyey. Marka inaan haddana annaga sii kala go'go'no ma rabno. Inaanu annagu taladayadii, magacayagii, masabkayga inuu mid noqdo baan rabnaa. Haddii aanu ilaa Ceerigaab qabsano
Oo Warsangeli midoobay baa loo baahan yahay. Dee waaba Yaa.
ilaa barigana qabsano.